أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واذكر كشاكي أيوب، أيوب كشاكي، إذ وقت نادى uu u dhawaaqday rabbahu rabbigii uu u dhawaaqday. Muxuu ugu dhawaaqday? Annii Rabbiyow anigu masaniya duru, dhib baa i asiibay oo i taabtoo igu dhacay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu liayuuba baan ajiibnay, fakashafnaa waan faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah, wa aataynaahu waxaan siinay, ahlahu ahlkiisii baan siinay, iyo wa milahum ayagoo kale miligoo macahum la jirankoodii ah, raxmatan naxariis daraaddeed, raxmaddoo min cindinaa annaga agtaannada ka ahaatay, iyo wadikraa waana qaadasho daraaddeed yaan u yeelnay, lilcaabidiina kuwa caabidiinta ay weyne qaataan. Ilaahay qisadii nabiyallaahi Ayuub ayuu halkan wax ka taabtay subxaanahu wa tacaala. Nabigaa lagu amrayaa sala allahu calayhi wasalam Ayuub inuu ka sheekeeyo, waqti inuu ka sheekeeyo. Wadkur Ayuuba id waqti, wadkur id waqti ka sheekee, waa bedel. Rabbi buu baryey oo u dhawaaqday. Muxuu ugu dhawaaqday? Annii masaniya dur, ilaahu dhib baa i asiibay oo igu dhacay. Ilaahay wuu imtixaanay nabiyallaahi, isagoo nebi ilaahay ah ayuu Ilaahay imtixaanay. Hanti badan buu lahaa, hantidii waa la wada baabi'iyey. Awlaad badan buu lahaa, awlaaddii waa la wada baabi'iyey. Cudur baa lagu salladay, korkiisii baa googo'ay. Ahalkii iyo ciddii xigta ahaydoo asaga waxa isu ahayoo dhan baa ka haajirtay oo ka fogaatay, ilaa zawjadiisii mooyaane. Muddo fara badan buu dhibkii asaga ku sabray, 18 sano aduu dhowr iyo toban sano, 18 sano uu korreey ilaa 13 sano inta u dhexaysa ayuu sabrayay. Markii dambe Ilaahay buu u sheegtay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, masan yaduru, dhib baa i gaadhay dhan kasta, wa anta arxamu araaximiin ayaa tahay, inta naxariista kii ugu naxariis xoog badnaa. Ilaahu ii raxmo buuhi oo dhibka iga qaad. Ilahay wuxuu fastajabnaa lahu, waa ajiibnay isla markiiba. Fa'da tacqiibka ka garanaysa doomaha Ilaahay saalixiinta waa sida ijaabadu kama soo daahdo. Markiiba waan ajiibnay, wixii dhib ku sugnaa oo dhan baan faydnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa la caafiyey. Waxaa la yidhi dhulka, lugta dhulka ku haraatay ku dhufaa la yidhi cidhibta dhulka. Marka biyaha ka soo booday, biyahaasaa ku qabaysan la yidhi, ku maydho. Biyihii markuu ku maydhay, wixii badankiisa ka muuqday oo cudur ahaa baaba'ay oo jirre ah yaa muluqtii caafimaad noqotay, kaannamaa bihi lam yakun, oo hadda ka horba wax ku dhiceen oo kale. Ka cabbaana la yidhi weliba biyaha iyaga wixii gudaha kaga jira haddana Ilaahay caafiya. Laftirkiisi baa Ilaahay wuxuu ka dhigay qof caafimaad qaba oo taama oo weligii waxba aanu ku dhicin, daahiran wa baatinan. Hantidii iyo ahalkiina Ilaahay waa u soo celiyey. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum, waa u laba jibaadhnay weliba, ayagii baa loo soo nooleeyey oo ilmaha iyo araggaas ilmaha laga laayay iyo hantidaa ka dhammaatay, hanti aan wakhtigeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhiman yihiin bay ahayd. Ilaahay ayagii buu soo nooleeyey, intii in la egna waa loogu daray. Waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ayagii mithilkoodii baa la siiyey, kaas haddana loo sii laba jibaadhay. Naagtiisii naag weynaatoo duqowday ahayde dhallinyaru Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaa 26 wiil bay markaa bacdigeed yay u dhashay. Intiiba Ilahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa milahum macahum raxmatan min cindina, naxariis annaga xagga annaga kaada ugu naxariisanay yaan saa u yeelno Ilahay subxaanahu wa tacaala. Iyo inay kuwaana qaataan kuwa caabidiinta ah ee addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah, haddii dhib uu gaadho inay dhibkaa ku sabraan, Ilaahay u aqoonsadaan, ka faydada dhibkaa laga faydana Ilaahay ay u hoos tagaan subxaanahu wa tacaala. Wa Ismaaciila wadkur ka sheekee, Ismaaciila Ismaaciil ka sheekee, nabiyallaahi Ismaaciil calayhi asalaam, wa Idriisa Idriis ka sheekee, wa Dalkifli Dalkifli ka sheekee. Saddex nabi baa la sheegay. Kullun ku kastoo raggaa ka mid ah min asaabiriina, kuwa sabree adkaystay ayay ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum waan gelinay, fii raxmatinaa naxariistaanadii baan gelinay. Innahum ayagu min asaalixiin, Kuwa suusuuban ayay ka mid ahaayeen baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Nabiyullahi Ismaaciil iyo nabiyullahi Idriis iyo Dalkifli. Dalkifli magac buu lahaa, laakiin Dalkifli waa naanays laqab loo bixiyey wey, cilaana loogu bixiyey maya, magaciisa caalamkaaba Dalkifli ah. Aduu sababta Dalkifli loogu magacaabay, Alyasac markuu dhimanhayey ayuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa gadaashay qof iga Khaliif noqdo oo dacwadiiyo diintii sii nooleeyaan rabaa. Weliba qofkan waxaan rabaa qof maalinta o dhan soomanaanayo, habeenkii o dhan cibaado u taagnaanayo, on seexanaynin, si kasta oo loo xumeeyana aan cadhoonaynin. Qofkaasaan ku dhaafi karaa dacwadii iyo diintii oon ku reebi karaa. Wax kafaalo qaado arrintaa u istaagaa la waayey, asaga kafaalo qaado. Sidii buuna ka dhabeeyey, waa oofiyey. Kii takafulka saaxiibka ahaa ee kafaalo qaaday wixii laga codsaday oo dhan baa Ilahay ku magacaabay subxana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhi shaydaan baa imtixaanayoo u imaaday. 24-ka saac maalintii waa soomaya, habeenkiina waa soo joodaa. Waqti hal saac oo maalintii ayuu qayluushan jiray oo seexan jiray. Waqtigii buu Ibliis isku soo beegay, albaabku ku soo qaracsago indhaha sii gelinhay. Markaasuu ka furay. Maxaa tahay? Qof waxaan ahay buu yidhi addoon ahoo dulmi sheeganhayo, dad dhibaato ii geystay waan ka dulmi sheeganhayo. Dulmigii suu u tirinhayay oo middo mid ugu tallaabahayay yuu saacaddii uu hurdada ka soo kici jiray ayuu gaadhsiiyey. Ma seexanin nabiga Ilaahay, isku bixis buu ka dhigay. Maalintii waqtiga kale markii la gaadhay, waqtigeedii kale uu seexan jiray, markuu dhinac lul handana albaabka ku soo garaacay oo yidhi: ninkii asaga ahaa tadallumka sheeganhayaana. Maalinta labaad wuxuu yidhi: dhib ma lehe, dulmigaada shalaan dhegaystay, waxaad ii imaataa markaan xukunka u fadhiista maalintii meesha majlisulqadaha iigu imow, inta ma aha. Markaasuu sii sheegashadii buu sii waday, sii waday ilaa waqtigii uu ka dhammeeyo. Maalintii saddexaad Dilkifli wuxuu yidhi dadkiisi amar, wuxuu yidhi: waan qayluushanayaa, dhowr beri baana seexanine, yaan qofna la ii soo dayni buuri. Isagii baa imaaday, albaabku soo garaacay. Waxaa la yidhi: lama ogola maanta, wax kaa furayo Ilaahay abuurtay ma laha. Xagguu ka wareegay, meel dulasho dariishaduu ka galay, waa shaydaan, meeluu mara la waayi maayo. Guduhu ka garaacay albaabkii, nabiga Ilahi uu soo toosay. Markaasuu yidhi: soo kuma dhihin adiga wixii dan aad sheegay waqtigan meesha dad xukunka iigu imo? Markaasuu yidhi: dadka aniga wax aan ku haysto waa dad daalimiina, markii adiga inaan kuu keeno aan damco waxay dhahayaan waxaad waa kuu qirsanaya, waan ku siinayna. Markaan isii dhahana way ii diidayaan, ee hadda wax iga dhegayso. Waa u dulqaatay, wuu gartay. Markii dambe ninka dariishadda ka soo galay albaabkoo xidhan inuu Ibliis yahay wuu gartay. Markuu fahmay oo yidhi: iga dheerow, cadow Ilaahay baa tahay, yaa wuxuu yidhi: waan ku imtixaanahayey inaan kaa xanaajiyo oo ballantii aad ku dhacdo baa rabay, waana kaa xanaajin waay. Marka Dilkifli waxaa loo yidhi wuxuu kafaalo qaaday wixii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay uu kula ballamay. Waa nebi buu ahaa, addoon saalix u ahaa. Khilaaf baa jira sida muctabadka ah qur-aankuba uu ishaarayo, maxaa li fii cidaadi alambiyaa baa lagu sheegay, ambiyadii markii la tirinayaa la sheegay, nebi Ilahay buu ahaa. Kullu min asaabiriin, kuwa adkaystay dacwadii iyo diintii iyo dhibkii u adkaystay ahaayeen. Waadkhalnaahum fii raxmatina, jannadaadina baan gelinay, abaalka anigii baan siinay, nabini baan siinay, intaba waa lagu fasira. Innahum min asaalixiin. Wadkur ka sheekee Dannuun, xuudka iyo maleyga kii u saaxiibka ahaa, nibiriga kii u saaxiibka ahaa. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban xaalihi kii cadhaysan, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaana awoodaynin calayhi asaga, calaa akhdihi wa ciqaabihi. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fi dulumaati mugdiya dhexdood ayuu ka dhawaaqay, an laa ilaaha anhu shaniye, laa ilaaha alla kaloo cibaado mudan ma jiro ilaa anta adiga mooyeen, subxaanaka tansiihan lak, nasahnaan iyo hufnaan baa kuu sugnaaday, innii anigu kuntu waxaan ka mid ahaa min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey ayaan ka mid ahaa, gardarsaday. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu asaga waan ajiibnay, wanajaynaahu waxaan ka korinay, min alqami murugtii adkayd baan ka korinay. Wakadalika saan u korinay in u badbaadinay Dannuun yaan nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, kuwa mu'miniinta saasaan u badbaadinayna. Ilahi baa subxaana wa tacaala. Dannuun waa Yuunus ibnu Matac. Qoomkiisiibuu muddo badan dacwo iyo diin ugu yeedhay, waa kari waayey, si adag bay ola dhaqmeen, waa sii xumeeyeen. Markaasuu u cadhooday, yidhi: waxaan isaga wax Ilaahay khayr la maagan yahay ma ahe, maba kari kartid ayaga dacwadooda iyo diin yeedhkooda maba kari kartid, iska tag, iska haaji. Ilahayna idan kama qabo, fasax kama qabo subxaana wa tacaala. Sabarkii adkaysigii ambiyada lagu aqoon jirayna waa kari waaye, waa ka go'ay, inuu u sabri karin buu u arkay, u adkaysan karin. Markaasaa Ilaahay fasax inuu weydiisay ahayd hijraanka uu ka haajiraya, isagoon fasax weydiisanin ayuu dhaqaa. Idan la'aan buu horta baxay.
Bad buu fuulay oo doon buu fuulay, haddana waxaan loo fasixin. Doontii markay badda bartankeeda maraysay iska istaagtay, jid jaha meel ay diiday. Dadkaas waqtigaa joogayna waxay ahayd astaantaa doonta hadday ka arkaan waxay dhihi jireen addoon soo dhuntay oo xaqdarra safrahaya yaa nagu jiro. Way qori tuurin jireen, ninkii qoriga uu ku soo baxo yaa badda lagu ridi jiray. Saddex goor baa qoriga lagu celiyey, saddexdii baa asagoo ku soo baxay, baddaa lagu tuuray. Badda intuu gaadhinba xuudkan baa afka u dhigtay oo laqa. Asagoo xuudkii dhexdiisa ku jiro oo sujuudsan ayuu Ilaahay baryey marka, oo Ilaahay u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa duco caadi aan ahayn wey, aad u qiimo badan, aad u heedsaraysa wey. Ilahay waxdaaniyadiisuu qiray, Ilaahay buu nasahay, dulmigiisii buu qirtay, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Addoon kurbaysan dacwatu dannuun Ilaahay kuma baryo ilaa Ilahay waa ajiibaa baa nabiga laga wariyay sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Bas malaygii baa la amri siiyey, xeebta gee baa leeyahay, xeebtaa lagu riday. Beriyaa yani maarata 7 beri buu ku jiray, 40 beri buu ku jiray, saacaduu ahaa, intaba waa la sheegaa. Kolley caloosha uu galay mariid buu noqday aan dhaqaaqi karin, meel buu iska yaali, geed baa Ilaahay u hadheeyey. Xayawaanada qaar ka mida eelaa nuujin jirtay ilaa awooddiisii uu soo ceshado oo markaa isaga ah uu soo noqdo. Ilahay kaasuu ka hadlaya. Bacdumufasiriin waxay leeyihiin qoomkiibuu u goodiyo Ilaahay cadaabkiisaa maalin heblaaye idin qabanaya, taariikh hebel. Qoomkiina way toobad keeneen oo Ilaahay bay u noqdeen, Ilaahayna toobadoodii waa aqbalay, laakiin asaga kama warqabin inay toobad keeneen. Cadaabkii taariikhdii markii la gaadhay oo cadaabkii qoomkii uu qaban waayey yuu markaa xanaaqay, isagoon ogeyn Ilaahay addoomihiisa waxa u dhaxeeyo oo inuu Ilaahay aqbalay ah oo ciqaabtii kala noqday ah, isagoon ogeyn. Saasna waa loo fasira. Waxay ahaydba idan la'aan buu baxay. Id waqti dahaba uu tegay muqaadiban xaaliyo kii cadhoonaya, qoomkiisi buu cadhoonaya oo u sabri waayo oo adkaysan waayey. Fadanna wuxuu malaystay an lan naqdira calayhi, inaanan qabanno oon ciqaabno inaanan awoodaynin buu malaystay. Macnaha ilaan Ilaahay uusan ciqaabaynin yuu malaystay, ama uu baxsan karo dhibkan uu ka baxsan karo, saasuu malaystay. Fadanna wuxuu malaystay an lan naqdira calayhi, inaanan ku xukumin oonan ku qadarin ciqaab. Fadanna wuxuu malaystay an lan naqdira calayhi, inaanan cidhiidhinin oo fii fusxatin min amrihi, khiyaar uu leeyahay, hadduu rabana dacwada uu wadi karo, hadduu rabana iska bixi karo, oo wax cidhiidhi ah uusan qabin ayuu malaystay. Oo la fasiray tafaasiirtaasoo dhan. Fanaadaa wuu dhawaaqay fi dulumaat, mugdiye dhexdood. Waa baddii oo mugdiya iyo habeenkii oo mugdiya iyo calooshii malayga oo mugdiya, saddex mugdi buu ku dhex jira. Anlaa ilaaha, alla kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooyane, subxaanak tansiihan lak, innii kuntu min aldaalimiin. Sabir waagaan daalim ku ahaa, idan la'aanta aan soo baxaan daalim ku ahaa, badda aan galay fasax la'aan baan daalim ku ahaa, Ilaahu nafteydaan dulmiya, ii naxariiso. Fastajabnaa lah, waan ajiibnay. Wanajaynaahu min alqami, kurbadii baan ka badbaadinay. Wakadalika sidaas unbaan nunji lmuminiin, dadka muminiinta ah ee ahlu xaqa ah markay soo noqdaan sidaasaan u badbaadinaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Wa Zakariya wadkur ka sheega Zakariya ka sheekee, id waqti naadaa uu baryey rabbahu, rabbigii uu baryey, qaa'ilan xaaluu odhanaya: rabbi, yaa rabbiyow, laa tadarnii, ha i dhaafin, fardan xaal aanay kii keligii ah, cidhib la'aana, wa anta walxaal anta adugu khayrulwaarihiina aad tahay inta dhaxasha kii u khayr badnaa. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu lisakariya, wahabnaa waxaan u hibaynay lahu asaga Yaxya, Yaxyaan u hibaynay. Wa aslaxnaa waan hagaajinay lahu asagaan u hagaajinay zawjahu, zawjadiisi. Saasuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wallaahi Zakariya aakhira cumriga isagoo weynaaday oo da' suuratu Maryama ka soo hadashay ayuu Rabbi baryey: rabbi laa tadarnii fardan, anoo keli ah oo cidhib iyo farac iyo awlaad aan beeraynin saa ha igu dhaafin, saa ha igu daynin Ilaahayo, adduunyada yaan cidhib la'aan ka bixin. Wa anta khayru lwaarihiin, inta wax dhaxasha ka u khayr badan baa tahay. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahu khayru man yabqa bacda kulli man yamuut, cidda dhimanaysa oo geeri ku xukuman oo dhan gadaasheeda kii sii baaqi ahaanaya ta Ilahi subxana wa tacaala oo sii noolaanaya. Adigaa sifada iska leh, adaa waaritaan iska leh. Annagu waari mayno haddaana waaraynin oo geeri aan ku xukumannahay inaan cidhib sii noolaato iyo farac sii socdo intii adduunyada laga laabahay inaan lahaano yaa noo wacan. Ilaahay, Ilahu ii naxariis. Ilahay buu baryay subxana, waa istictaaf.
Laa tadarni fardan waa dan sheegasho, wa anta khayru lwaarihiinana waa istictaaf. Ilaahay buu naxariis ka dalbaya oo u dan sheeganaya. Ilahay wuxuu waa ajiibnay isla markiiba, Yaxyaan u hibaynay, Yaxyi baa farac badan beeray. Wahabnaa lahu Yaxya, inuu Yaxya uu farac ka teginna waa la sheegaa, inuu farac badan ka tegeyna oo suu rabay Ilaahay u yeelayna waa la sheegaa, labadaba mufasiriintu way sheegaan. Wa aslaxnaa lahu zawja, zawjadiisii baan u hagaajinay, tu madhasha oo caqiima ah bay ahayd, farac bay keentay, awlaad bay beertay markii bacdiga. Wa aslaxnaa lahu zawja, tu dabeecad kakan bay ahayde, Ilaahay baa islaaxiyo subxaanahu wa tacaala, dabeecad wanaagsan marka bacdigeed yeelatay markuu muddo badan nabiga Ilahay u sabrahay. Innahum ambiyadaasi laga soo sheekeeyey kulligoodba kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati, wanaagyada kuwa u degdegay ahaadeen, wayadcuunana kuwana baryay ahaayeen, ragaban jirin daraaddeed noo baryo, wa rahaban cabsi ay cabsanayaan daraaddeed noo baryo, wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwii isdulleeya lana annaga isu kaana dulleeyo ayay ahaayeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Ambiyadii laga soo warramay oo dhan baa si guud Ilahay uga hadlaya khayraadka kuwa u baratama, u dhaqtama, horay ugu dhaqsado oo aan ka dibdhicin, aysan khayraadku ku cuslayn ayay ahaayeen. Waana baryi jireen baa Ilahi subxana wa tacaala iyagoo raaqibiina oo naxariis iyo thawaab iyo rido janno dalbay, raahibiinoo ciqaab Ilaahay ka magangelaya oo ka cabsanayo Ilahay inuu ciqaabo oo naar ay galaan. Qofku markuu Alla baryayo waa un labadaa: marna Ilaahay ciqaabtiisu Alla ka magan galaa isagoo cabsanayo in la ciqaabo ka baqayo, marna Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa iyo ziyaado iyo janno ayuu dalbaa isagoo quu daraynhayo Ilahay inuu ku irsaaqo aakhira wanaaggaas. Ilahay wuxuu wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo khusheecay ahaayeen, khuduuca, qalbi jaban, isdulleeya ayay ahaayeen, aan isweynaynin bay ahaayeen. Kulli sifaadkaasoo dhan Ilahay wuxuu ugu tilmaamayaa in lagu daydo oo jidka lagu badbaadi karo jidkoodii inuu yahay ayuu Ilaahay caddaynaya. Walatii wadkur ka sheekee nabi Allow, allatii tii axsanad dhowrtay farjahaa, farjigeeda xubinteeda dhowrtay, oo fa nafakhna aan afuufnay fiihaa ayada aan ku afuufnay min ruuxinaa, ruuxdaannadii aan ku afuufnay. Wajacalnaahaa iyadii waxaan yeelnay iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan, aayad baan ka dhignay, wax lagu cibro qaato lilcaalamiina, uunka cuqalada ah ee inay cibro qaataan astaahila ay ku cibro qaataan. Ilaahay Maryama bintu Cimraan buu soo qaaday, ambiyadii buu ka sheekeynhayaa, sheekadii ambiyada la dhexgeliya u fiirsan ama lagu cadfay oo lagu laray. Waa in Ilaahay maqaam cajabni ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo karaamo ah oo wilaaye ah Ilaahay inuu siiyey, waxay beertay ayada ka imaadayna nebi Ilaahay inuu noqday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramaya. Tii dhowrtay, axsanad ilaalisay, xafidad dhowrtay farjaha. Waxaa la yidhi iyadu haweenka waxaa lagu ammaanaa markay farjigooda xaraam ka dhowraan, waxa Ilahay u xarimay ka dhowraan baa lagu ammaanaa, laakiin iyada Ilahay wuxuu ku ammaanay xaraam iyo xalaal labadaba ka dhowrtay. Xalaal iyo xaraam labadaba looma dhowaan weliga, farjiha bay noqotay. Fa nafakhnaa fiiha, ayadii baan ku afuufnay baa Ilaahay subxana wa tacala. Jibriil baa loo diray, ruuxdaanadii yaan ku afuufnay. Idaafada ruuxda Ilahay loo afeeyey waa idaafatu tashriif, waa idaafatu lmulki, waa idaafatu lkhalqi. Ruuxdii annaga aan abuurnay, addoon noo ahayd, aan iska lahayn, amarkaanaga yani lagu gaadhsiiyey, saa weeye macnaheedee inay Ilaahay Ciise Ilaahay ruuxdiisa uu ka qayb ahaa oo Ilaahba uu ka qayb yahay ama wiil uu yahay ama uu ka qayb yahay, siday kuwa nasaarada hadda leeyihiin hawshu maaha. Ilahay wuxuu ayada Maryama iyo wiilkeedoo Ciisa calayhi salaam aayad baan ka dhignay, wax mucjizo ah oo lagu cibro qaato oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacala suu raba inuu wax u dhigi karo tusaysa ah baan ka dhignay Ilahay subxana wa tacala. Caalamiinna waa inta cuqalada, malaa'igta iyo insiga iyo jinniga weeyaan, kuwaasaa cibro qaatee, inta kale khalaa'iqdu fahmi male iyo tacaqul iyo garasho male. Lilcaalamiin waxay ku cibro qaataan baan ka dhignay. Wajacalnaaha ayadi wabnaha aayatan, aayatayni ma dhihin Ilaahay, aayatan baa yidhi. Maxaa aayatan Ilahay u yidhi? Shanigooda aayadan. Wajacalnaa ha wabnahaa ay shanahum, ayaga shanigooda, arrintii ayaga ka timid baan aayatan ka dhig. Maya, waxaa aayadda wiilka unbuub ahaaba walad min lacab, walad aan aabba lahayn inuu Ilaahay naa ka soo saaro, asaga basa aayad ah, saasaa loo ifraadiyey. Maya, shaniga ayaga khuseeya oo haweeney inay ilmo iska dhasha ah aabba la'aan, xaraamna aan ahayn, shanigaasaa aayadaha. Inna haadihi tan ummatukum diintiinni wey, ummatan xaalay tahay diin waaxidatan keligeeda, Wa ana aniguna rabbukum rabbigiin baan ahay, facbuduunii iwaxida yuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Midani Qur-aanku uu ka sheekaynayo ee ka warramahay ee kolba si u dhigayo, middaasi waa ummatukum, diintiinni wey. Diintuna waa mid min ladun Aadam ilaa nabiyina, ina addiina cinda Allaahi alislaam unbay ahay bas, waa diintaa keligeeda in qaybsamaynin wey. Ummatukum ummatan waaxida walxaqu fiiha waaxid, xaqna waa ummid. Diintii in ummadda dhan diinta inay ku midowdo, xaqa diinta ay sheegaysa unbaa xaqee, laba xaq ma jire, kaasna lagu midoobo ayuu Ilaahay aayadda markaas yuu ku amrayaa oo ku tusaalaynaya. Ina hadihi ummatukum, diinta ummad maxaa loogu umma? Waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu alatii calaa diinin wa mabda'in waaxid. Ummadda hal diina wada haysato waa ummad, laakiin hal mabda, hal diinay wada haysata, taasaa ummadda dhihi jiray. Marka ayagii intii lagu itlaaqi lahaa laguma itlaaqine, mabdi'ii ay haysan lahaayna ku mid ahaan lahay oo diintii ah ee ummaddii lagu madlac ee lagu magacaabay. Ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbi, anna rabbi baan idin ah, facbuduun, aniga keliya caabuda, rabbi kale ma jiro. Amarkii Ilaahay saah waa la bedelay marka. Wataqatacuu, way ku kala tageen, amrahum, diinkoodii bay ku kala tageen, baynahum, ayagii dhexdoodaa kala tegay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Kullun, ku kasto oo min almutafariqiina, raajicuuna, kuwii noqonaya weeye, ilayna, annagay noo soo noqonayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Diintii sidaa la yidhi waa diin keliya, ma qaybsamayso, ku mid ahaada, isku si u qabsada la yidhi, way ku kala tageen. Diino la kala sheeganayo, magacyaa kuwa ku kala nool bay ka dhigeen, mabaadi iyo firaq caqiidadii ku kala bedelan ayay noqdeen. Ummadba ummadda kale yay u gafaysaa oo lacanadaysa oo ka beri noqonaysa, ummadba ummadda kale, jameecada jameecada kale, firqaba firqada kale, saasay diinta ka dhigeen. Saasuu Ilahay dhahay. Markii diinta guud ee Islaamka iyo adyaanta kale hadda la sheegsheeganayo markii loo qaybiyo mabda'a aayadda loo qaybiyo, sidaas wey, waa lagu kala tegay. Qolaba diin bay sheeganaysaa adduunka, diin diin waafaqsana male, diinba diin bay lacanadaysaa. Amarka Ilahay saa ma ah. Haddii diinta Islaamka amarka lagu soo gaabiyana, diinta Islaamka ilaa 70 dhowr firqo iyo ummaddii Islaamka iyo ummaddii Nebi Maxamed ahayd ay u kala baxday, firqaba firqada kale ay lacanadaysaa oy ka beri tahay, oy u aragtaa inay halaagsantay. Laakiin Ilahay muxuu xukumay? Kulluna ilayhi raajicuun. Wax saad rabta isla ahow adu ka keliya xaqa ku nool, sunnadii rasuulka ku nool, aan wixii asaga ka soo haray mushrikiin gaala ah, mubtadica fasaqa ah aamin. Ilahay wuxuu dhammaan agtaanaday imaanayaan inaan abaal marino oo nin walba wuxuu shaqaystay oo aaminay aan ku abaal marino iyo agtaanadu inuu hayo. Halkaasaa lagu kala baxay. Faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyih wa inaa lahu kaatibuun. Faman yacmal, ninkii camal fala oo samaysto, min asaalixaati, xaaluu ka mid yahay acmaasha wan wanaagsan, camalan min asaalixaati, min alacmaali asaalixa, walxaal huwa mu'minna uu yahay, mu'minnaba uu yahay, ku Alliya Nabi rumeeyey, falaa kufraana, dayacaad oma ahaanin, lisacyihi, camalkiisi, wa innaa annaguna kaatibuuna, kuwii u qorahayaan nahay, lahu lima camil, wuxuu camal faloo samaystay kuwii u qoray baan nahay oo diyaar baa loo leeyahay. Saasuu leeyahay. Ninkii camalka wanaajiyey isagoo mu'mina oo ahlu iimaan yuu camalkiina wanaajiyey, xumihiina waa ka fogaaday, falaa kufraana lisacyi, dembigiisii camalkiisii wanaagsanaa uu samaystay laga dayici maayo, lagu diidi maayo, laga nusqaamin maayo. Inta waa loo fasiray, isagoo kaamil mukamal ah ayuu abaalkiisii helay. Maxaa yeelay subxana wa tacala camalka maxfuud buu leeyahay. Xalaal wuxuu qofku samaysto wanaaga waa u qoran yahay, cagsigana waa sidoo kale waa qoran yahay. Wax inaba ha yaraatee dayacmaya ma laha, qofku abaalkiisa Ilahay agtii buu kaga horreeya. Wa xaraamun, waxaa reebtoon, calaa qaryatin, calaa ahli qarya, deegaan dadkii, qaryadu ahlaknaha aan halaagnay, waxaa ka reebtoon annahum ayagu laa yarjicuuna, yarjicuuna inay noqdaan, ila dunya, adduunyada inay usoo noqdaan yaa reebtoon buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa mamnuuca, marnaba suuragelayn Ilahi subxaana wa tacaala caadada Ilahay bay ku dararsanin dad la halaagay oo la baabi'iyey oo adduunyada lagu halaagay inay soo noqdaan oo markaa la soo noolay ma dhacayso. Ilahi subxana wa tacaala ma dhexayso. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray wa xaraamun, waxaa waajiba, calaa qaryatin, calaa ahli qarya ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan. Laada markaas sila ma ah, markii hore laada zaa'id baan ka dhignay moogta, hadda zaa'id ma ah, inay yani ma artaay ay soo noqdaan Xaraamun waxaa waajiba calaa qaryatin ahlaknaa annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonaynin baa waajib. Ila dunya, addunya inay u soo noqonaynin ayaa waajib. Ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, waxaa waajiba annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonin baa waajib. Xaraamun waxa xaraama suuragal ah, xaraamku waa mamnuuc, waxa la reebay wey, xag alle waxa laga reebay, la diiday, la joojiyey. Calaa qaryatin qaryo dadkeedaa laga wadaa degan, ahlaknaahaa aradnaa ihlaakahaa inaan halaagno aan doonay, qalinka Ilaahay uu ku dhacay in la halaago, annahum ayagu yarjicuuna inay noqdaanoo toobad u noqdaan. Qoom Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qadaray inuu halaago oo adduunkaba ciqaab uu ku qabto, dembi ay samaynhayaan in loo halaago Ilaahay horay uu u xukmiyey, inay toobadii iyo wixii samaha halaaga ka baabi'in lahaa ay raadsadaan suuragal ma. Halaagan xataa ku fasir ciqaabtii aakharo, qof Ilaahay uu u qoray inay naar galaan, Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Daduu Ilaahay u qoray inay tubtii xumaha ayadoo Ilaahay cadaab uu ugu qoray ay ka noqdaan oo sama samaystaan xaraam wey. Laa yubadalu lqawlu ladayhi, wuxuu Ilaahay mar xukmiyo lama bedelo. Xataa idaa futixat, markii la furo, Yajuuju iyo wamajuuju markii la soo furo, walxaal hum ayagu yansiluuna kuwii ka soo dhaadhacayo ka soo daadegaya ay yihiin, min kulli xadabin dalcad iyo meel sare kulligeed kuwa ka soo hoobanaya ay yihiin, oo waqtaraba alwacdu yaboohii uu dhowaado wacdigii alxaqu xaqa ahaa, waa qiyaamadii. Fa idaa waxaa soo kadinaya hiya qise shaakhisatun inay tahay tii kor noqonayso absaaru ladiina kuwii aragyadooda kafaruu kufriyey, qaa'iliina xaalay odhanayaan yaa weylana halaagaanagiyow uxdur fa hada awaanu, kaalay wakhtigaadii baa la joogaa. Qad kunnaa waan ahayn xaqiiqa ahaan fii khaflatin hilmaan baan ku sugnayn min hadaa waxani, bal warkaaba joojiye, kunnaa waxaan ahayn aalimiin, kuwa aalimiinaan ahayn bay dheheen. Saasay odhanayaan. Ilaahay qiyaamadii buu ka hadlay iyo markii amaaraadkeedii saacadihii astaamihii qiyaamada ee waaweynaa markay daahiraan, markii lasoo furo juuj iyo sadigii lagu duuday ee lagu reebay marka laga soo furo, marka ayada adduunyadii qabsanayaan, dalcadoo dhan bay ka soo hoobanayaan, uunka Ilaahay oo dhan wax qoyan iyo wax qalaalan way laqayaan. Xaalku markuu saa noqdo oo yabohii xaqa ahaa oo qiyaamadii ah ay soo dhowaato, astaamihii waaweynaa adduunyada Ilahay inuu ka takhallusahayo muujinaya markii la arko, markaasay argagaxayaan kuwa gaalada, indhahoodaa dallacmaya, ceebkaasay ku tolayaanoo yani waxaa ka tegaya dareenkaa ka tegay, markaasay u yeedhanayaan halaag, yaa weylana halaagaanagii kaale ba'nayay, saasay odhanayaan. Qad kunnaa fii qafla, waxaan asaga waan moogay, ila wuxuu dhab u ah moogaansho keliya inaan ku sugnayn iskaba joojiye, sii dallacayaan, dhaalimiin baaban ahayn, kuwa dulmi iyo xumo oo dhan geystay oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa inay ku waaraan astaahilaan ahayn, maxaan qaban karnaa maanta? Saasay ku shallaytoonayaan. Idaada xataada ka dambaysa jawaabteeda ah, fa idaa hiya shaakhisatun ah, hiyana waa damiirulfasli ama damiirulcimaad midkay naxwadu dhihi jirtay wey, ama waa damiirulqisa oo ayadu ciraabta xadi kuma leh. Idaada shaakhisatun baa isku khabar. Fa idaa waxaa soo kadinaya hiya qise ee shaakhisatun inay tahay tii kor noqonaysa absaaru aladiina kafaruu. Innakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay keyrkii xaaluu yahay xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad tihiin. Antum idinku waariduuna kuwii gelaya wey lahaa lijahannama gelayo aroorayo ayaa tihiin. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka miduu nabigu imaaday baa la yidhi Kacbada, wuxuu intaasoo 360 sanam ay meesha qandoodaan oo qaarba nooc yihiin oo siyaabo bedelan loo kala caabudayo, Qurayshna meeshuba ku dhantahay fadhido, ayuu nabigu soo galay sala Allahu alayh wasalam. Kacbadu rabaa Ilahay ku caabuda, ayagiiba soo jeexay. Nin baa u baxay ayagii ka mid ah oo nabiga doodiyey sala Allahu calayh wasalam. Ninkii buu ku yidhi nabigu, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum laha waariduun, low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Aayadahan buu ku aqriyay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waa xujadii buu ka helay ninkii, waa afbeeray, qoomkii buu ku noqday, ninkii waa aftiray buu yidhi, annaga iyo waxaan ku noolnahay o dhan Ilaahay inuu ciqaabayo ayuu noo sheegay oon baatil ku sugannahay. Kuba wuxuu yidhi, anuu haddaan la hadli lahaa Xujada waan ka heli lahaa. Soo kumuusan dhihin innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, idinkuiyo waxaad caabudeen naartaad qoryo u noqonaysaan oo idinku horinaysa, muusan dhihin. Haa, markaasuu wuxuu yidhi Yahuudi Cusayr bay waa ina Ilaahay tiro Ilaah ka dhigato ay caabudeen, waana nabi Ilaah. Nasaarana Ciise waa Ilaah tiri, waa nabi Ilaahay. Qola Carbeed intuu sheegay yidhi qolada Carbeedna malaa'igtay caabuday oo Ilaahay ka dhigatay, malaa'igtuna waa malaa'igta Ilaahay. Kuwaa iyo annaga haddaan naarta wada gelayna diyaar, maxaad u dhihi weyday? Isagaba af beeli lahay. Ambiyada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay, haddaan naarta ayagaba waa la caabuday, hadday naarta nala gelayaan raalli baan naarta ku nahay, maxaad u dhihi weyday? Saasaan dhihi lahaa, xujadana waan ka heli lahaa. Ilaahay baa soo dejiyey markaa bacdigeed ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Addoommihii wanaagsanaa, addoommaha Ilaahay ahaa, maya, ayagu naarta geli maayaan, habal la caabudo haddii la rabo naar ma gelayaan. Culamada qaar baa waxay dhaheen aayaddaaba caddaynaysa kuwa inay soo galayninoo innakum idinku gaalada ah ee caabidiinta caabudo iyo wamaa waxa tacbuduuna ay caabudaan, maad maxay ku dhacdaa maalaa yacqil, wixii yacqiloo la caabuday maba soo gelaya meesha ayada, maba soo gelaya. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah maalaa yacqil bay ku dhacaysaa. Yacqilka la caabuday ee addoommaha Ilaahay ah cibaadada moogaa markay dhinteen bacdigeed la caabuday oon ka dardaarmin oon raalli ka ahayn lukuma leh. Ilaahay ma caabudayo subxaana wa tacala, Ilahay ma ciqaabayo. Markay ku dhaheen marka kuwa hadday naartan lala gelayaan diyaar baan u nahay annagu, qur-aankaadina saasuu caddaynaya kuwa laftirkooda in la ciqaabayo. Iyo wuxuu yidhi kuwa ayaga addoommaha Ilaahay mina caabudin, shaytaan baad caabudeen buu nabigu yidhi. Shaytaan yaa idin amray, waxaad caabudeen ood ka amar qaadateenna waa shaytaan. Ilahay baa caddiyey markaa soo dejiyey xasabu jahannamatin, jahannama xaabadeeda. Xasabku waa macna alxatab fii lugati ahli lyaman. Xatab markay Carabta kale qoryaha tiraahdo ayagu xasab bay dhahaa. Xasab antum lahaa waali kuwii aroorahayo galahayaati. Ilahi wuxuu low kaana haaulaa, kuwa hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyo, maa waraduuha naarta maysan galeen. Wa kullun dhammaan caabidiin iyo macbuudiin khaalidiuna kuwii waaraya weye fiiha fii jahannam, jahannamay ku waarayaan bu Ilahi subxana wa tacala. Kuwa la caabuday hadday ilaahay yihiin naarta iska celinaya, naarta ma galeen. Haddana naarta lagu xaabaynaya oo lagu hurinaya. Kii caabuday iyo kii la caabuday labada sanabkii la caabuday iyo kii caabuday labadaba naartay ku waarahayun buu Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi. Low kaana haaulaa'i aalihatan hadday ilaahyo ahaan lahaayeen maa waraduuha kuwii caabuday naar ma arooreen, way u helin lahaayeeno naarta bay ka badbaadina bay taaran lahaayeen. Saana waa loo fasira. Wa kullun caabidiin iyo macbuudiin khaaliduuna fiiha fi nnaar, naartay ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta zafiirun bay leeyihiin, feedha kicin. Walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlaynin fiiha fi naar markay ku jiraan waxba aysan maqlaynin. Naarta way ooyayaanoo feedhahay qaadqaadayaan sidii dameerka oo kale, saan horey usoo sheegnay ayay u dhawaaqayaan. Sawdka noocaasee foolxumada badan marna gadaal loo jiidayo marna horey loo soo bixinhayo, kaasay ku ooyayaan. Naarta markay ku ciqaaban yihiinna la maqli maayo, maqli maayaan ayagu waxba maqli maayaan. Ciqaab iyo cadaab dhaga tira yaa Ilaahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Wahum fiiha laa yasmacuun. Maya, cabaadka iyo hugunka iyo karitaanka iyo jibinta naarta ka dhexdhacayso yay la dhagabeelahayaanoo waxba la maqlaynin. Maya, sanduuqyaa lagu xidhi, sanduuq naareed oo masaabirtiisu naar tahay yaa lagu xidhanaya, ku kala lasii dhexgelinaya, ku kala lasii dhexgelinaya, ciqaabtaasaa loogu daa'iminaya. Aamini maayaba qof aan asaga ahayn inuu naarta ku ciqaabay. Ummado badan baana ku ciqaabay, waxuu maqlaya maya wuxuu la socdo, halkaasaa lagu qufilaya. Saasna waa loo fasiray. Ina aladiina kuwii sabaqad ay u hormartay lahum ayaga mina anaga xagga anaga ay uga hormartay alxusnaa alkhasla alxusnaa tii wanaagsanayd, fa ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwii la fogeynaya wey canhaa can innaar naartaa laga fogeynaya. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha shanqadheeda maqli maayaan. Wahum ayagu khaaliduuna kuwii waaraya wey fii ma ishtahad waxay ishtahayso oy jeclaysato anfusuhum nufuustoodu waxay jeclaysatay ku waarayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwii ay u hormartay mina meel guudba ka dhig dadkii xumaa ee Ilaahay keyrkii caabuday ee daacada Ilaahay ka baxee faasiqiinta kuwaan ahayna toosnaa, kuwa ayaga naarta waa laga fogeynayaa. Maya, kuwii wanwanaagsanaa oo ayaga markay adduunyada ka tageen ayagoo moog shaydaan amarkii lagu caabuday ku rid labadaba. Aayaddu way wada qaadan kartaa labadaba.
Sabaqad waxaa u hormartay mina xagga annaga uga hormartay lahum ayaga alxusna, alkhaslata alxusna oo sacaado ah. Ilahay agtay inay sacaado ku leeyihiin, liibaan baa u hormarto oo Ilaahay qalamka uu ugu duugay. Ama alkhasla alxusna, tii wanaagsaneed ayaa u hormartay oo altawfiiq fi taaca, taacada in la karsiiye ah, macsiyada in laga fogeeye ah. Addoonku haddii macsiyada la karsiiyo waa khudlaan, waa laga garab baxay. Haddii taacada la karsiiyena waa tawfiiq, waa la karsiiyey, tawfiiq buu haystaa. Kuwii tawfiiqda agtaanada uga qornayd ee taacada camiray, ulaa'ika canha mubcaduun, naartaasi waa laga fogeynaya, jannadaa la gelinaya. Meel jannada waxay ka tegayaan naarta shanqadheeda iyo huunkeeda aysan maqlaynin. Wayna waarahayaan oo jannadii bay ku waarahayaan fiima ishtahad anfusahum, waxay naftoodu rabo taxaalay ku sugan yihiin, wax allaale waxay rabadaan wanaag ay helayaan. Laa yaxzunuhum argagixin maayo alfazacu argagixi alakbaru weynaa. Watatalaqaahum waxaa la kulmaysta almalaa'ikatu, malaa'igti baa la kulmaysa, qaa'iliina xaalay odhanayaan malaa'igtu: haadaa kana yowmukum, maalintiinni weeye, alladii yowmko kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii lidiin yabooho. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala argagaxa weyn kuwaasi murjin maayo, laa yaxzunuhum murjin maayo, alfazacu argagaxa alakbaru weyn murjin maayo, murugku maayo. Waa midda afuufidda buunka la afuufayo oo lagu soo baxayo, oo haddii lagu soo baxo lasoo istaagaba maxkamaddii Ilahay ay dhacayso. Midda ayadaa wey yowm alfazac baa la yidhaha. Fafazica man fi samaawaati wa ilahi subxana wa tacaala, unkii dhan baa argagaxay markii lagu dhufto. Argagaxaas weyn murjin maayo, murjin maayo. Argagax weyn waxaa loo fasiray markii mowdkii inta la bireeyo la odhanayo: ya ahla janna khuluud falaa mowt, ya ahla naar khuluud falaa mowt. Argagaxa u dambeeyo waqtigaasuu dhacayo ee u weyn badan. Argagaxa weyn wuxuu dhacayaa oo kaleo lagu fasiray markii dadka muwaxidiinta ahaa jannada laga soo bixiyo, intii muwaxidiin ahayd jannada inta hore oo naarta laga soo bixiyaan ka wada, naartan ka wada, naarta markii jadkii muwaxidiinta laga soo inta hore oo nin laga naarta laga soo bixin doono, naarta uu ku jiro, naartu waa furanta, afkeedu waa furan, la dabooli maayo. Markii muwaxidiintii laga soo bixiyo oo gaal uu ku hadho waa la daboolay. Markaa la daboolo argagixi weynaa yaa dhacay. Argagax weyn waxaad ku fasirtaba, argagaxa weyn kuwan ayaga waa moog yihiinba ahlu jannada murug kuma hayo. Malaa'igtii baa markii jannada loo sii wado, loo sii dareerinayo, yaa la kulmaysa tahniyado iyo soo dhoweyn iyo bishaarayn ay kula kulmayaan. Maalintii lidiin yaboohi jiray, lidiin qowl qaado, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala idiin sheegi jiray raxmaddii janno iyo rido aad heli jirteen, maanta wey soo dhowaada, nicmaysta, saasaa la odhanaya. Yowma natwi samaa ka tayi sijil. Fasixii hore inaad ka fasirto waad leedahay yowma alfazc waa yowma maalinta wey, ama tira wadkur ka sheekana allow yowma maalin natwi samaa samada aan duubi doono ka tayi sijilli, sida warqaddu ay u duubto lilkitaabi limaktuubiha, wixii lagu qoray say u duubto. Kamaa badanaa saan u bilownay, kamaa badanaa saan u bilownay awala khalqin, uunka bilowgiisii yaa nuciidu ku soo celinaynaa. Wacdan wacadnaa daalika, kaas waan yabohnay, wacdan yabo wacdigu calaynaa dushaannada ahaaday. Ina anagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina lima wacadna, waxaan yabohno kuwii sameeyo ka dhabeeyo yaan ahaanay Ilahi subxana wa tacaala. Maalinta qiyaamada waa maalinta samada la duubi doono, la jarcaynaya saa loo duubayo sida warqadda wax lagu qoray loo duubo. Zamaankii hore warqadda marka wax lagu qoro waa la duubi jiray, saasaa loo duubi jiray, dhexdaa wax looga qaban jiray, meel baa la dhigi jiray. Xifdigeeduba iyo ilaalinteeduba saasay ahayd. Ka tayi sijilli asaxiifa say u duubayso lilkitaab ama lilkutub, waxyaabihii lagu qoray, limaktuubiha, waxyaabihii lagu qoray say u duubayso oo loogu duubayo, saasoo kale ah loo duubayo. Kamaa bada'naa awala khalqin, uunka bilowgiisii saan ku bilownay baan nuciiduhu. Kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin, uunka bilowgiisi baan nuciiduhu ku soo celinay. Siduu awil loo bilaabay ayaa Ilahay naga lagu soo celinaya. Waa la dhintay, ciiddaa la galay, ciiddii baa cuntay, waa la tirtirmay, waa la baaba'ay, cadam baa la noqday, waxaan jirin baa la noqday, soo ma cadamkii hore kale. Marka addoonku intuusan Ilaahay abuurin su ahaa oo kale u noqday, waa baaba'ay, ciid buu noqday. Ilahay siduu ahaa buu ku soo celinaya, isagoo waxba ka maqnay, sidiisii buu ku soo celinaya. Awoodda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala.
Min cadamin baa laga soo celinayaa weyto ama min tafriiq, ciiddii baa la kala tagtay, la kala tagtay, markaasaa la isku soo ururinaya, laisu keenaya, sidiisii buu ku soo baxay. Ilahay arrinta annagaa qowl qaadno yabohnay buu wacdan waana isa saarno, waa isku waajibanay wey cibaadada annaga isku waajibay. Innaa kunaa faaciliin limaa wacadna, waxaan yabohnayn waan samaynayna, waa ka dhabaynayna, faaciliin waa ka dhabaynayna, waa lagu fasira. Faaciliina waa awoodna waa lagu fasira. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri, walaqad xaqiiqa katabnaa waan qornay, fi zabuuri kitaabkii zabuur ahaa waxaan ku qornay, min bacdi dikri towraad ka bacdi, ana alarda ardada yariuhaa waxaa dhaxlaya cibaadihi addoommahayga alsaalixuun ee suusuuban baa dhaxlaya, saasaan qornay buu leehay. Waa tafsiir jira in zabuur lagu fasiro kitaabkii zabuuraha Daawuud zabuurtiisii, dikriga uu ka dambeeyena towraad lagu fasiro, waa tafsiir jira. Laakiin tafsiirka xoogga badan wuxuu leeyahay waqad katabnaa fi zabuuri fi lkitaab, kii kitaab ahaa, jinsulkitaab, fi lkutub, kutubtii Ilaahay samaawiga ahaa ayaan ku qornay oo dhan. Min bacdi dikri, lowxul maxfuudka markaan horay ugu qornay bacdigeed maxaan qornay? Ana alarda yariuhaa cibaadii, arda aljanna, jannada ardadeeda waxaa dhaxlaya addoommaha saalixiinta ah. Aduu saalix ma tahay? Addoommaha saalixiinta dhaxlaya. Saalix waxaa la yidhahdaa alqaa'imu bixuquuq illaahi wa xuquuqi alcibaad, ninka u istaagay een dayicin yaa saalix, inay dhaxlayaan. Wa awrathana alarda, waa kay ahlu jannuhu ku dhawaaqeen suuratu Zumar, ardadii jannada yuu Ilaahayna dhaxashiiyey. Alxamdu lilahi sadaqa, alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alarda, arda aljanna. Ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa kaloo loo fasiray ana alarda, ardadan caadiga hadda aan ku noolnahay, addoommaha saalixiinta ee suuban ee towxiidka iyo diinta haya, xaqa la socdo, kuwaasaa dhaxlayoo furanaya oo gacan ku haynteeda iyo ka talinteeda Ilaahay uu ku wareejinaya subxaanahu wa tacaala, sidii nabiga iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiiba Ilaahay uu u makaliyey oo ay adduunyadii hal mara uga taliyeen. Ilahay ardadii uu ku wareejiyey, ayuu ku wareejiyey, maadaama xaqii iyo tawxiidkii diintii dhab tahay, ayagoo ay dhab ka tahay ay fidinayeen. Waa yabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay addoommuhu saalixiin noqdaan wuu soo baxaya. Saalixiin dhaba markay noqdaan yabaha Ilaahay wuu soo baxaya, ayagoo makaninaya ardada, wax cadow oo hor istaagi karo ma laha, cagtay marinaya. Inna fii haadaa, qur-aankani waxaa ku sugan la balaaqan, kaaftoon, liqowmin buu ugu sugan yahay, qoomku caabidiina caamiliina bihi ku camalfalay. Qur-aanka ku filnaashaa ku sugan, la balaaqan ku filnaasho uu ugu filan yahay yaa inuu janno geliyo. Qur-aanka waxaa ku sugan filnaasho uu ku filan yahay, asagaa ku filan inuu geeyo janno. Kuwuu janno geynaya liqowmin caabidiina caamiliina bihi, kuwa ku dhaqmay ku camalfalay. Ma nahay? Bal aan fiirino ummad ahaan iyo fardi ahaan dadkii qur-aanka ku dhaqmay ku noolaaday ma nahay? Allaha noo gargaaro insha Allahu tacaala. Ina fii hada, in ishaarada loo celiyo qur-aanka aan loo celin, loo celiyo qisas ambiya, ambiyadii faraha badnaa Ilahay ka soo warramay, ambiyadaas iyo qisooyinkoodii waxaa ku sugan la balaaqan, ku filnaasho, ku filnaasha ku filan. Liqowmin buu ugu filan yahay qowmku caabidiina, cibro qaadasho, kuwaana qaadasho, yacni ma artaaye ee ku sabar, ee ku dayasho. Qoomka caabidiinta ee ku dhaqmo waxay maqlaan oo diin ay faa'iid ku dhaqmo, qoomkaasaa yuu ay cibro qaadasho iyo ku dayasho uu ugu filan yahay qisooyinkii ambiyada. Balaaqa waxaa kaloo lagu fasiray gaadhitaan, bulqatu almusaafir alraakib, musaafirka zaadka dantiisa uu ku gaadhayo meeshuu u socday bulqa la yidhaahdaa, bulqa la yidhahdaa. Oo qur-aanku haddee waa waasil, wuxuu ku gaadhsiini Ilaahay ridihiisa, raxmadiisa buu ku gaadhsiinayaa iyo diintu ay ku gaadhsiinayaan. Liqowmin caabidiina, dad ku camal falaya, liqowmin caabidiina caalimiina oo aqoon u leh, labada waa lagu fasiray. Waana laba aan kala maarmaynin, inaad aqoon yeelato, aqoontaana inaad ku dhaqanto. Aqoon la'aan haddaad noqoto khasaaro, Ilahay baad caasiday. Aqoon haddaad yeelato oo aad ku dhaqmi weydana khasaaro kale, maca cilmin yaad Ilaahay caasiday subxaanahu wa tacaala, shajar bilaa thamar ayaad noqonaysa. Wamaa arsalnaaka, kuma aana dirin nebi Allow, ilaa raxmatan xaalaad tahay kii naxariista mooyeene, lilcaalamiina, ifka iyo uunka aad u tahay naxariis.
Nabigaa lagu lehay sal Alla alay wasalam, kuma aana dirin ilaa adoo raxmada, naxariistii laftirkeedii baa tahay. Nabigaa dhihi jiray anaa raxmatun muhdaah, naxariis xaggale laga soo hadiyeeyey yaan nahay, ama ilaa raxmatan inaan kugu naxariisanno uunka, inaan kugu naxariisanno adi aad sabuur raxmo noqoto, sababtii dadka loogu raxman lahaa waa diinta aad faafinayso, waa ku dayashadaada, waa dariiqa wanaagsaneed adigu aad u jeexayso, inay adiga sababtaada caalamiinta uunka loogu naxariisto yaan kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka kuma aana dirin ilaa raxmatan daa raxma, adoo naxariisu saaxiiba lilcaalamiin, adaaba u naxariisanhay. Maxay nabigu waa naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam, ummadda dhan inay cadhada Ilahay, ciqaabta Ilaahay, naarta ay ka badbaado yuu naftiisa ku halligi gaadhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga naxariistay, ku naxariisto ahaa. Intaba waa loo fasiray. Qul dheh nabi Allow, innamaa yuuxa waxaa liii waxyooday un ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu yahay ilaahu waaxidun keligii ah, fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwii hoggaansamaya ilaahaas ma tihiin u hoggaansamaya. Waxaa lii waxyooday un oo keliya tawxiid. Waxa aniga diin ahaan liigu soo dejiyey waa in cibaadada Ilaahay loo gaar yeele, kuwa arrinka asaga u hoggaansamaya, u qoordhiibanaya, raacaya ma tihiin. Ahaada wey macnuhu, istifhaam maca talab baa la yidhahdaa. Hal antum muslimuuna walislaama hoggaansama, tawxiidka raaca wey macnaheedu. Fain tawallow hadday joostaan, faqul waxaad ku tiraa nabi Allow, aadantukum waxaan idin ogeysiiyey alxarba, dagaal baan idin ogeysiiyey, calaa sawaa xaalay tahay tu aan ku simannahay xarbada ayada. Wain adri maa adri ma ogi aqariibun inuu yahay maa tuucaduuna am amase baciidun inuu yahay maa tuucaduuna ma ogi. Saa ku dheh. Hadday marka tawxiidkii aad fahal antum muslimuuna qaata aad tiri ay kaa diidaan, waxaad ku tidhaahdaa anugu waan idin ogeysiiyey, aadantukum bilxarb, dagaal baan idin ogeysiiyey calaa sawa. Waxoo dagaalkaas iclaamkiisu, ogeysiiska dagaalka aan annagii idinka uu noo siman yahay oo qolo qolo gaadaysa, qolo qolo dhagraysa aysan jirin, waa noo dagaal ku talagala, annaga waa ku talageli. Waxaa weeye kuma laba diinood jasiira alcarabiya ku wada noolaan mahayaan, laba ilaah laga wada caabudi maayo, waa noo dagaal, idinma qaraninin, waa caddaan, ku talagala, annaga ku talageli. Calaa sawaain macnaheedu waa sidaas. Saa waa loo fasiray aayadda. Waxaa kolla faqul aadantukum waa idin ogeysiiyey, waa idin soo gaadhsiiyey, maa umirtu bi, wixii gaadhsiin la yidhi waa idin soo gaadhsiiyey. Calaa sawaa wuxuuna idinka bas aan idinku riixaynina, waajibka asagan idin gaadhsiiyey anna la iga rabo, idinkana la idinka rabo. Saasna waa loo fasiray. Aadantukum waa idin xaqii waa idin soo gaarsiiyey, calaa sawaa xaala ku sugahay jid toosan oo cadaalad iyo raxmad jidkeedii anoo haysta waa loo fasiray. Wain adri maa adri ma ogi waxa lidiin ku goodinayo oo ciqaabta Ilaahay adduunyada iyo halaagga adduunyada idinku qabanaya ama qiyaamadii iyo wixii ku dhex jiro oo cadaaba ah, kaa asaga Ilaahay idinku goodinayo ma idinku dhowyo hadduu idinku dhacayo, ma idinka fogay? Taani uma xilsaamin inaan digtiin idin gaadhsiiyo, waqtigeeda Ilaahay baa shaqo ku leh, yaa waajibkayga. Aqariibu maa tuucaduuna bih, waxa laidinku goodinayo ma dhow yahay, am baciid maa tuucaduuna bih, ma fog yahay, anu ma ogi. Innahu Allah yaclamu wuxuu ogyahay aljahra midka la muujiyey oo min alqowli odhaahda ah ayuu ogyahay. Aljahra ka la muujiyey oo min alqowli qowlka ah odhaahda ah wuu ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay Ilaahay maa taktumuun waxaad qarinaysaana Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacaala. Ilahay wuu ogyahay qowlka la qariyey ee idinku aad qarinaysaan, qowlka la muujiyey waxaad kor u dhahdaan Ilahay waa ogyahay, waxaad kor u dhahdaan ood ku hadashaan Ilahay waa ogyahay. Cadaawada rasuulka iyo sidii loola dagaalami lahaa iyo sidii loo curdundharin lahaa sala Allahu calayhi wasalam, diintiisa siday ku hirgasheen, waxyaabaha noocaasay ku tashanaysaan Ilahay waa ogyahay. Waxaad qarinaysaana xabadkiina ka buux oo xiqdi iyo xasad iyo cadaawo iyo naceeb iyo karaahiye ana Ilahay waa la socdaa, qalbi iyo qaalib Ilahay waa idinka arka, isagaa idin la xisaabtamaya. Wain adri ma adri ma ogi lacalahu inay dhici karto midkaas lidinku goodinhayo fitnatun fitna inuu yahay lakum idinka lidinku fitnanhayo, wa mataacun inuu yahay raaxayn ilaa xaynin intii waqti ka ah lidin raaxaynhayo, midkuu yahayna ma ogi. Waxuun baa lidinku goodiyaa oo lidiin sheegaa oo waxaasaa idinku dhacay haddiin xaqa qaadin lay dhahaa, wixiina ma soo baxo.
Oo hadda maan la soo istaagin kaa asaga ahe noocaas in idinka laydinku fitnaanayo o laydinku imtixaanayo oo tashiil iyo samaansab iyo hasii fogaadeen iyo wixii ma goormuu yahay iyo Ilaahu nagu soo shubo hadduu dhab yahay iyo inaad xadda goosataan, imtixaan idinka dee loogu dan leeyahay, idinka laydinku imtixaanayo, laydinku sii fogeynayo inuu yahay. Maya, inuu ajal iyo madan leeyahay oo ajashiisa uu sugayo laga soo hormarinaynin. Miday tahay anigu ma og, nadri ma ogi. Lacalla damiirku wuxuu noqonaya wax laydinku goodinayo ee xaggana lasoo istaagayo, aan la soo istaagayo. Fitna inuu yahay, ibtilaa lakum, idinka laydinku ibtilaynayo, laydinku imtixaanayo, laydinku fiirinayo, iyagoo mataacun inuu yahay ilaa xiin, waqti intii laga gaadho ku madal iyo raaxayn iyo waqti aad dhammaysanaysaan oo idiin qoran ku socdo inuu yahay ma og. Qul waxaad tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiga, xukm, xukm bilxaqi, xaqa xukm baynii wa bayna caduwi. Wa rabbunaa, rabbigaan, rabbigeennu, almustacaanu, ka loo kaalmaysta weeye, calaa maa tasifuuna, waxaad sheegaysaa. Dheh nabi allow, ama qaala nabigu wuxuu yidhi, waa la akhriyay: rabbi xkum bilxaq, ilaahuna kala saar aniga iyo cadowgayga, ilaahuna kala bixi, adduunyada nagu kala bixi, oo midkii haddaan iska hor imaano midkii xaq wata libta si, aakhirada nagu kala bixiyo, ilaahuw kii muxiqa ahaa ridahaada iyo raxmaddaas, kii mubtalkaa baadla ku nool caqaab, ilaahuna kala saar. Ilahay waa diyaartaa iyada subxana wa tacaala. Wa rabbuna araxmaanu lmustacaan, ilaahayga raxmaanka ah ka loo kaalmaysta weeye waxaad tilmaamaysaan ood sheegaysaan, waxaad sheegaysaanoo islaamka iyo nebiy alislaam iyo khayrka iyo diinta waxaad ka sheegaysaa, ilahay waxaad ka sheegaysaa ittakhada saaxibatan wa waladan, waxaasuu samaysta aad leedihiin. Ilaahay baa taa ayada ah loo kaalmaystaa, asaga abaalkiinna idinka marinaya taa ayada. Sal Allah wasalam barak ala.